Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada walaaleena qiimiga badan oo channelkeena Zaak Multimedia. Haddii ay tahay marka kuugu horeysa haddii YouTube channelkan aad soo booqatay, magacaygu waa Zakariya Axmed. Waxaan channelkan inta badan aan kusoo bandhigaa arrimaha multimediaha. Sidoo kale muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago sida ugu fudud ee loogu sameeyo audio spectrum Adobe Premiere Pro-ga. Runtii markaan kasoo yar sameeyey sida loogu sameeyo After Effects, asxaab fara badan ayaa waxay iga soo yar weydiiyeen dhanka iyo social mediaha sida loogu sameyn lahay Adobe Premiere Pro-ga. Runtii waxaan doonayaa su-aashan inaad ka jaahil baxdo, taasoo ah in uusan inta badan uusan ku wanaagsanayn Adobe Premiere Pro-ga waxyaabaha animationska inta badan la halmaala, maadaama audio spectrumkana uu yahay waxyaabo codka inta badan la yara shaqeynayo oo motion fara badanna sameynayo. Runtii kuma yara wanaagsana Adobe Premiere Pro-ga, laakiin waxaa yar jirto dhowr wado oo loo maro si loogu sameeyo Adobe Premiere Pro-ga. Marka dhowrkaas wado ayaa waxaan doonayaa waddo ka mid ah inaan muuqaalkan aan kuugu faahfaahiyo, ayadoo aad iyo aad ay u fududahay waddadani. Runtii audio spectrumkani waxaa lagu soo yara sameyn doonaa dhanka iyo online-ka, kadib ayaa waxaa si toos ah loo keeni doonaa Adobe Premiere Pro-ga, ayadoo markaasi la adeegsanayo farsamooyin gaar ah. Waana farsamadani aad iyo aad ayay ku caawin doontaa haddii aad tahay qof inta badan soo gudbiya codadka ama broadcastiyada, aad iyo aad ayuu ku caawin doonaa. Haddii aadna fahmi leedahay, audio spectrum waa midkaani. Sidaad ujeedo, mar allaale markaan hadlo codka wuu la yara dhaqaaqayaa, dhaqaaq fara badan ayuu sameynayaa. Mar allaale markuu codka aamusana wuxuu sameynayaa sheedii ama waxyaabihii motionska sameynayay markaasi hoos ayay u dhigmayaan. Marka insha Allah muuqaalkan waxaan rajeyn doonaa inuu aad iyo aad idin caawin doono asxaabta ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Marka kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu hore markaan usoo gudubno dhanka iyo kombyuutarka, marka ugu horeyso intaan u gudbin dhanka iyo online-ka, wax marka ugu horeyso nogala baahan yahay waxay tahay in aan samaysano black background intaan u gudbin dhankaas iyo online-ka. Hadba marka programkaad dooneyso waad ku samaysan kartaa Adobe Photoshop, Adobe Premiere Pro-ga midkaad doonto ama Illustratorka markaad adeegsanaysaba. Laakiin haddeerta anaga waxaan ku samaysanaynaa Adobe Photoshopka. Kaliya waxaan soo furanaynaa Adobe Photoshopka. Markaan soo furano Adobe Photoshopka, kaliya waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay new. Markaan new aan dhahno kadib, meeshan sidaad ujeedo waa in aan ka doortaa 1280 720 widthka iyo heightka. Hadba marka titleka aad rabto waad u baxsan kartaa. Kaliya markaas hadda waxaan leenahay create. Macnaha waxaa waaye background kaliya lee samaysanayna, ma ahan wax kale ma aha. Kaliya meeshan foregroundiga waa inuu kuusoo horeeyaa black. Xarafkan G markaan taabano oo meeshan foregroundigana uu black uu noo soo horeeyo. Hadduusan black kuusoo horeyn, kaliya sidaan ayaad u set garaysanaysaa. Kaliya markaasi click ayaad ku siinaysaa. Sidaa ujeedo, dhammaan backgroundkii waxaa lagaaga yar dhigayaa black. Kadib marka waxaan leenahay file, kadibna export, kadibna sidaan markaasi aad u save garaysan jirtay ayaad u save garaynaysaa. Kaliya anaga hadda waxaan leenahay export as. Kadib marka qeybtan loading ayay isku yar wadaa. Kadib waxaad leedahay export. Markaasi meesha aad rabto ayaad ku save garaysanaysaa iyo magaca markaasi aad rabto. Marka qeybtan inta markaan kasoo yar baxno, hadeertan waxaan sameysanay black background. Ani hore ayaan u samaystay, kaliya hadeertan inaan idin tusiyo kaliya ayaan rabay. Ugu horreyn hadeertan waxaan u gudbi doonaa dhanka iyo online-ka sameynta barnaamijkaasi. Marka codkan waa inuu kuu diyaarsan yahay, codka aad saaran doonto audio spectrumkaasi waa inuu kuu diyaarsan yahay. Kadib hadeertan waxaan soo furaynaa Google Chromeka, kadibna qeybtan inta ayaa waxaan ku qoraynaa audio spectrum, kadib waxaan leenahay enter. Marka dhammaan linkiyadan uu kuu soo bandhigi doono intaasba kama dooran doono. Kaliya waxaan ka dooran doonaa waxay tahay spectre.com, website-kani ayaan ka dooran doonaa. Website-kan haddii aad dooneysiin linkigiisa waxaan idin soo dhigi doonaa qeybta iyo description-ka ama commentiga markaasi ugu horeeya. Ugu hore marka website-kani sidaad ujeedo sidan ayuu muuqaal ahaantiis u yaalaa. Marka intaan u gudbin sameynta barnaamijkani, ugu horreyn waa inaad ogaataa pricingka, qiimaha uu doonayo. Marka qeyb waxaa jirto free ah, qeyb waxaa jirto pro ah, qeyb waxaa jirto unlimited ah. Marka qeybtan sanadkii waxaa lagaa qaadayaa $15. Sanadkii $15, macnaha waxaan ula jeedaa bil kasta $15 ayaa lagaa qaadi doonaa. Macnaha qiimahan discounti ayay ku saleysan yahay. Sanadlihii ayaa dooran. Sanadlihii marka bil kasta waxaan kaa qaadi doonaa ay leeyihiin $15. Total marka sanadkii waxay noqonaysaa $180. Qeybtan waa sidoo kale $45 ayay kaa qaadi doonaan. Marka dhammaan marka waxyaabaha aad ku samayn karto qaybtan unlimitedka, unlimited video ayaad ku samayn kartaa, intaad doonto ayaad ku samayn kartaa. Laakiin qaybtan $15-ka lagaa qaadayo bil kasta waxay ku xisaabsan tahay 50 video keliya inaad ku samaysan karto, muuqaaladana inay yihiin 1080p. Sidaa ujeedo meeshan waa 1080p. Muuqaalada xataa daqiiqadaha lagu ogol yahay midkan waa 10 daqiiqadood, kana waxaa lagu ogol yahay waa 120 minute video. Marka watermark ma lahan, watermark ma lahan, laakiin qaybtan freega waxay leedahay watermark. Marka 5 minute oo video ayaad ku samaysan kartaa. Qaybtan inta sidaa ujeedo maalintii waxaa lagu ogol yahay in aad ku samaysato laba video, maalintii waa laba video per day waay. Marka aniga qaybtan inta ayaan adeegsan doonaa. Kadib sidaa ujeedo waxaan leenahay homekii noogu soo yar celi. Markaan homekii aan kusoo laabano keliya marka waxaan leenahay create video. Markaan create video aan doorano, isla markii website-kii pageka kale markaasi ayuu noo gudbinayaa. Ugu hore marka pageka sidaani ayuu kuugu soo bixi doonaa. Adig laakiin waxaa laga yaabaa in uu kaa codsado in aad Gmailkaaga markaasi aad geliso. Marka dhammaan waxyaabahani inta waad adeegsan kartaa, ilaa iyo show more qeybahan hoose waad adeegsan kartaa. Marka hadba midka favoritekaaga ah ayaad dooranaysaa. Laakiin aniga hadeertaan waxaa aad ii cajabgeliyay waxay tahay midkani jungle catkani ayaa aad iyo aad ii cajabgeliyay. Keliya marka waxaan leeyahay select. Marka adiga waxaa laga yaabaa inuu kaa codsado in aad gashato Gmail account inaad gashato. Haddii marka tusaale ahaan haddii qeybtan inta aan ka yara baxno oo sidaa ujeedo sign up sidaan oo kale ayuu kuusoo bandhigi doonaa. Keliya marka waxaad sameynaysaa waxay tahay emailkaaga ama Gmailkaaga inaad sameysato, Gmailkaaga inaad ku xirato, passwordkana cusub inaad sameysato, kadibna aad dhahdo labadan check inaad tickta saarto, kadibna "I have already" inaad dhahdo. Aniga laakiin hore ayaan u samaystay. Keliya marka waxaan leenahay hore ayaan u samaystay, emailkeyga ayaan gelinayaa. Keliya marka qaybtan waxaan kuugu tusinaya waxay tahay in lagaaga baahan yahay inaad Gmail aad ku xirato. Haddaadan lahayn, keliya meeshii create-ka ayaad ku dhufanaysaa. Marka waxaan leenahay new video. Marka new video aan doorano, marka qaybtan jungle catka ayaan dooranaya, waxaan leenahay select. Keliya marka meeshan sida ujeedo waxaa ku qoran audio spectrumkii lineskiisa iyo trigger nameka iyo waxyaabahaas ayaa ku yaro qoran. Haddii marka waxyaabahan aad dooneynin, qoraaladan aadan dooneynin, keliya meeshan text ee ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa oo waad dooranaysaa delete. Marka ugu horeyso marka backgroundka catkan ama backgroundka ka dambeeya waa inaad ka tirtirtaa. Sababta aan backgroundka madowga aan usoo sameynin waxay tahay in aan Adobe Premiere Pro aan ula tagno. Kaliya meeshan oo imageka ay ku qoran tahay ayaan ka xulanaynaa. Kadib waxaan leenahay select media, kadibna upload. Adiga tusaale waa kana, aniga black backgroundka meeshan ayuu igu yari jiray, waan ku yaro dhufanayaa. Kadib marka waxaan leenahay save. Marka meeshan sidaa ujeedo, kadib marka waxaad sameynaysaa kaliya marka audiogani waa meesha aad kasoo gelin lahayd codkii kuu diyaarsanaa. Kadib waxaan leenahay upload audio. Kadib meeshan sidaa ujeedo tijaabo cod, waxaan leenahay tijaabo cod. Marka qaybta inta sidaa ujeedo upload ayuu isku wadayaa. Mar allaale markaan hadeertaan play aan dhaho.
Haddii aadna fahmi leedahay, audio spectrum waa midkaani. Sidaad ujeedo, mar allaale markaan hadlo cod.
Marka sidaa ujeedo, marka mar walbo codka wuu la yara dhaqaaqayaa, laakiin waxaa dhib naqanaysa hadhow waxay tahay in particularskani inta kaaga soo muuqan doono ayaa dhib badan keeni doono, sababtay tahay kama yara jari karno. Marka sidaas darteed meeshan elementska ay ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Waxaad leedahay particleskan, waxyaabahan cadaanka gadaal ka soo baxayo iga cancel, disable ayaan siinaynaa. Markaan disable aan intaas siino kadib, waxa kaliya markaasi noo haray aan sameynayno waxay tahay in aan wixii aan hadeertaan aan sameysanay aan exporting aan dhaho. Kadib waxaan leenahay exporting. Markaan export aan dhaho, kaliya 720 ayaan dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay export. Markaan okay aan dhahno, kaliya wuu isgenerate gareynaya. Hadba marka waxay ku xiran tahay internetkaaga performancegiisa. Marka hadeertan sidaad ujeedo wuu dhameynaya. Marka kaad save garaysanayso, laba qaab waad mari kartaa oo save gareynta ah, laakiin marnaba ha isku dayin in qaybtan aad remove aad ku sameyso, sababtay tahay inta kuma samayn kartid. Haddii aad rabto inaad inta ku sameyso, waa in aad bixisaa lacagtii.
Marka laba qaab waad samayn kartaa: inaad downloadkaasi aad xulato, download video, ama inaad dhahdo right click, kadibna save video, oo markaasi meesha aad rabto aad ka dhigan karto. Laakiin downloadkani kaliya wuxuu kuu yaragalayaa dhanka iyo qeybta downloadskani ayuu kuu yaragalayaa. Oo marka markaan intaan aan kasoo baxno, aan soo degsano videogii kaliya. Hadeertaan waxaan sameynayna waxay tahay waxaan soo furanaynaa Adobe Premiere Proga. Marka sidaa hadeertaan aad ujeedo, dhanka iyo Adobe Premiere Pro markaan usoo gudubno, ugu horey marka sequence cusub ayaan furanay, waayo sequencegana kale inta iga yar jiro waan ku yara shaqeynayaa. Kaliya si aan usoo gelino faylkii hadeertaan aan kusoo sameynay onlineka Adobe Premiere Pro, si aan usoo gelino kaliya waxaan leenahay file, kadibna waxaan leenahay import. Markaan import aan dhaho, waxaan tegayaa meeshii aan kusoo save garaystay faylka. Waxaan ku qorta marka sidaad ujeedaan inta audio spectrum. Audio spectrumkani ayaan laba jeer click click siinayaa. Sidaa ujeedo, faylka inta ayuu iisoo galay. Kaliya waan soo yara jiidaya, waxaan keenayaa qeybta iyo timelineka. Kadib marka qodobkani ayuu i weydiinaya, waxaan leenahay keep existing settings. Marka sidaa ujeedo, marka qaabkiisa ugu horeeya waa sida tan. Marka xoogaa yarkan qeybta sare iska geysto oo V1-ka aan ka yara dhaqaajiyo. Waxaan rabaa in aan meeshan background aan soo gashto, hay background markaas aan doonayo. Marka kaliya marka waxaan leenahay meeshaas new itemka ayaan ka xulanaynaa, kadibna waxaan leenahay color matte. Color matte-ka waan sii diyaarsanaynaa. Markaasi colorka aan rabno ayaan ka dooranaynaa, adiga colorkaas oo kale. Kadibna color matte-kii sidaasi ayaan ku diyaarsanay. Marka sidee ayaa markaa logodani ayaan ugu tirtiri karnaa? Sidaa ujeeda, audio spectrum shaashadda aad iyo aad ayuu ugu yaryahay. Marka sidee ayaan usoo weynaysiin karnaa? Kaliya marka audio spectrumkan ayaan dooranaynaa, right click, kadibna waxaan leenahay set to frame size. Xoogaa yar sidaan ayuu noogu soo yar weynaaday. Kaliya marka hadeertan waxaan sameynaynaa si aan logodan aan ugu tirtirno, waxaan tegaynaa qeybta iyo effect. Markaan effect aan tagno kadib, waxaan leenahay effect loogu magacaabo crop ayaan doonaynaa. Marka crop markaan aan sidaan aan ugu qorno qeybta effectiga, kaliya effectigii ayaan soo yarjiidina, waxaan kusoo yarjiidaynaa videogii markaasi timelineka noo yaalay. Marka timelineka marka videoga sidii aan ugu soo deyno kadib, waxaan tegaynaa qeybta iyo effect control. Markaan qeybtii effect control aan tagno, sidaa ujeedo marka logodan qeybta sare ayay saarantahay. Marka qeybta sare ayaan kasoo yar tirtireynaa xoogaa yar tartiib, adiga sidaas oo kale. Markaan hadeertaan sidaan aan ugu jarnay, marka hadeertaan waxaa noo dhiman blackgani backgroundka inaan ka saarno. Si aan ugu saarno, kaliya videogii oo timelineka noo yaala ayaan dooranaynaa, waxaan tegaynaa qeybta iyo effect control. Marka qeybta effect control markaan tagno, kaliya qeybta opacityga ama blend modekani ayaan furaynaa. Markaan furno, kaliya waxaan ka dooranaynaa screen. Marka hadeertaani qeybtan backgroundka waa nagala qaaday. Marka si aad u dareento, backgroundkii inta aan kusoo yara sameysanay oo color matte-ka ah ayaan soo jiidaynaa, waxaan keenaynaa videogii qeybtiisa hoose. Marka sidaa ujeedo, sidaan ayuu noqonayaa. Marka ayu background markaasi ku diyaarsan waad soo gashan kartaa, waadna ku habaysan kartaa. Sidaa ujeedo, sidaan ayuu dhaqaaqaya. Marka ayu background markaas aan rabno, sidaan ayaan u badbedeli karnaa. Adig marka background caadi kuu diyaarsan waad soo gashan kartaa. Marka insha Allah qeybtan intaan ayaan kusoo gabagabeynaya cashirkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad videogan ka faa'iiday, fadlan like garee, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ugu yar faa'iidaystaan. Haddii aad noogu yar cusub tahayna, noogu soo biir adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, kadibna furanaya gambaleelka si ay kusoo yargaaraan muuqaal walbo aan soo gelino. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyntiina waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa inoo muuqaal kale. Guuleysta. Maca asalaama.